Labada Xasan waxaan leeyahay, laba halba iska dah. Horta calaacalka badan iska dah. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho.
Halkaa iyo jooji. Hadalkaa uu yidhi maaragta dadku maanta may fahansanayn micnaha ugu jiray, laakiinse wallaahi Muuse Biixi si xun buu ninkaa u dilay. Xabad waxaan ahayn buu ku ya. Muuse muxuu yidhi? Xasana walaalo, nin weynoo garya gafuur leh oohin waa looga magaraysa, waa looga wacay, oohinta iska daano abowa kutuuga. Micnuhu uga jeeda maad fahamtay? Muuse Biixi wuxuu hadalkaa uga jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Muqdisho ayuu ka soo duuray isagoo iska dhigaya nin dhamaystiran oo buuran, magaranaysa, oo tameema tameema, magaranaysa, oo weliba leh baddii ummadda Soomaaliyeed baa soo dhicinaya, Abiy Axmed baa ka soo celinaya, ma garanaysa. Diyaarad buu soo raacay. Waxaa lagu war helay ninkii lahaa waxbaa soo badbaadinaya isagoo aqal Addis Ababa ku yaalla kasoo dhex qaynaya oo leh ibadbaadiyaay, waa lay haystaaye, suuli baa laygu xidhay. Hadda waa ninkii lahaa bad baa soo celiyay, isagiiba ooyayeyba. Muuse markaa muxuu yidhi? Nin weyn ooyinta waa looga wanaagsan yahay, maxaad la cabaadaysa buu kule.
Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho.
Horta markaa wuu ka taagay ya. Halka haddaa comment ka bixiyo muuqaalka share garee, naga share garee, hana soo eegna, share garee, waa ku sidee. Halka haddaan comment ka bixiyo, nin baa waxaa laga hayaa nin reer Burcaa, wuxuu yidhi biniin oo banka Burcaa jooga hadduu ku bireeyo waa qushi buu yidhi. Caasha reer Biniin, marka reer Burco marka laga hadlayo laba reer baa degaano, waa reer Xuseen iyo reer Biniin, magaranaysa. Reer Biniin waa reer kamid ah Habar Jeclo. Wuxuu yidhi biniin oo banka Burcaa joogaa ya hadduu ku bireeyo, hadduu wuxuu doona kugu sameeyo waa qushi, calasha waa iska caadi dee, ilaa adaa beedkiisii joogay. Iminka waxaan uga socdaa ninka intuu Muqdisho ka doonay kasoo duulay xaruntii Etoobiya tegay ee magaranaysa Etoobiyaankee Daafid iyo magaranaysa magaranaysa inaa tibidhidaahayay tegey, Addis Ababa tegey ee leh aqal baa dusha lagaga soo xidhay, saasaa lagu sameeyey. Horta ma nin walana miclaaj ah? War xitaa hadduu uur kuu yeelo tabtan adigoo ah xitaa waa qushi. Markaa Muuse wuxuu yidhi nin weynoo garya gafuur leh oo marka labaad ceero leh, mar saddexaadka madaxweyne sheeganaya, dee ohin looga wacan walaa ogside, xaasha waduud xishood. Horta qodobkaasaa ku dhaafaya. Muuqaalka share garee, waxaad naga soogaysaa qaxiidaas u badaysaa, share garee. Arrin kalena waa niga codsan doonaaye. Maanta Muuse galkuu seefta kala baxay. Arrinta labaad ee Muuse Bixi maanta uu ku legday ninkii Xasan waxay tahay mataqaana. Xasan baa nin iska dhigay dhamaystiran mar labaad oo isa soo tiilay, intuu ilmadii iska soo biyey ayuu TV-ga soo fadhiistay. Maanta abow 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 macaanow, maanta waxaan saxiix la saxiixday waddanka Tigriga, waxaan ku idhi badda noo ilaaliya.
Waa u kaalmo weydiisanay dowladda Turkiga. Heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay, na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano.
Okaadi horta markuu hadalkaa lahaa, hadalkaa labaan u kala qaadaya. Marka koowaad, waddanka Tugriga cidda loo soo kaxaysanayaa waa reer Somaliland. Shalata haddii reer Muqdisho ay ka cabanayeen Etoobiya baa naloo soo kaxayso wuuna gumaaday, maanta anigana ninkii qoslaayey, hebel qoslaayey, wuxuu leeyahay Tukrigaan kuu soo kaxaysanaya ya. Laakiinse waxaan leeyahay Xasan, intaanan arrintaas ku soo noqon, gabadh baan waan u maamaahayaa. Gabar ayaa waxa ay tiri intii habeen seexatay bay subxii soo kacday, markaasay hooyadeedu timi, "Alla hooyoy, xoolihii ragga ayaa iga soo baxay," ku leedahay, waa calaashan xubintii taranka ragga. Islaantuna islaan qosasho ma ahayn, tolma reer Burco ahayd. Waxa ay tiri na naga daana inanteeda hadalka ku caddayn kari weyde, waad been baad sheegaysaa, way kala xishootay wallah. Mar way kasii jeesata, dee hooyo maxaad nooga sii jeesanaysaa, waxbaa naga soo baxay, way ma oganaysaa. Dhowr jeer bay kasoo celisay. Islaantii caadhaysan ba markii dambe waxay tiri, "Hooyo macaan, in waxaasu kaa soo baxeen ii sheegtaye, waa ciddaad ku wastaa, calaashan waa ninka aad ku fuusho ama naagtaad ku fuusho," bay tiri. Iminka waxaan uga socdaa inaad heshiis Tukriga la soo seexatay noo sheegtaye, waa ciddaad hee wax ku yeeshaa. Horta midda qodobtaasaan leeyahay. Mar labaadka Markuu hadalkaa Xasan Sheekh Maxamuud lahaa, micnuhu uga jeeda waxay ahayd reer Somaliland ka cabsadaan ninkan Xasan Muuse Bixi ha cabsadu islahaa. Laakiinse Muuse Bixi muxuu kaga jawaabay? Muuse wuxuu yidhi: Xasan Qoslayo, ama Tukriga soo kaxayso ama Masaari soo kaxayso.
Xasanow, ama Masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal.
Cid kastoo aad soo kaxaysataba, marka koobaad tii hawo ahayd, hawadii magaranaysa, dirgax dirgax, waa ku ciyaara, waa ku ciyaara buu ku yidhi.
Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha.
Cid kastoo aad soo kaxaysato, tii hawo ahayd waa qulabaaqida oo magaranaysaa, diyaaradda doona celinaya, ta doonanaya seexonaya, ta doonaya naga jogo odhanaya, magaranaysa. Marka koobaad. Mar labaadka Muuse Bixi waxa uu yidhi isagoo ka jawaabaya: Abawamcaana waxaan la saxiix la soo saxiixday Erdogan, kaliga taliyaha Istanbul haysta. Ya isagoo ka jawaabay wuxuu yidhi: haddaad Masaari soo kaxaysan lahayd iyo haddaad Tukriga soo kaxaysan lahaydba, kii heshiis ahaa 22 kilomitr waa saxiix ayaa yidhi.
Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid.
Muuse halkaa wuu ku legday. Ya saxiix iska daaya, haddaan doono bilaash, adduunyada bilaash baan siinaya Etoobiya. Dhankaa horta dhan dheh may garat. Isagoo ciyaarta iyo kubadda sii wata, ciyaaryahanka caalamiga ee Muuse Bixi ee lambartenka ka ciyaara ayaa haddana wuxuu ku leeyahay: ya waaryaa Xasan Qoslayo, horta baddan aad sheeganayso, haddaad baddan leedahay iigu kaalay, ordo kaalay, aan koob shaha ku wada cabnay iigu
Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro, haddaad xukunto miyaa timaadid.
Halkaas waxaan maqli jiray Ilaahay hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala beri og. Dadka aad la hadlaysa waa aabbihii hadalka iyo Abu Hasra ka soo jeeday, ee Gahayr ka soo jeeday, ee Yawle ka soo jeeday, oo Salaan Carabi ka soo jeeday, ee Cabdiqays ka soo jeeday. Miyaa sii wada walaalo hanaga hadliniyo? Ya Muuse Biixi maanta si wanaagsan oo raganimo leh oo weliba aan isba lurin bade qaxiina aanu gurin ayuu hadlay. Eeg, Muuse waa qof, waa bashar, waxna uu khaldi karaa, waxna uu sixi karaa. Kolle madaxweyne meesha yimaadaba anigu waan taageerayaa. Ciran hadduu yimaado iyo Faysal, mid walba waxaan leeyahay aaba Ciran leeyahay, aaba Muusan leeyahay, aaba Faysal baan leeyahay, aaba Ismaaciil Samatir baan leeyahay, kii yimaadaba waa soo dhaweynaya. Ya arrinta saddexaad waa ciyaaryahankii Muuse Bixi oo kubaddii weli sidiisu wata, oo marna tuuneyd ka saaraya Xasan Qoslaaye, ma garanaysa, marna marxuumkii ku dul fadhiisanaya hadduu doono Muuse Xamse marxuum baa loo jeeso maahay. Ya ayaa Muuse wuxuu yidhi: Xasan Qoslaayow, ama Ardasabo ka sooy ama Muqdisho ka cabaado, ninka aad ku disheen Muqdisho aadaanu kugu haysana, adiga adaa u qoolan, godobtaas aday ku taallaa.
Maanta dilkaa Xamar aad ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhidaa.
Weliba wuxuu sii raaciyey: ninka aad xalkaa ku dhigteen ee aad soo daldasheen ee aad qoosheen ee sida arxanta wargaaladu Itoobiyaanka leedahay waa cadowgeena. Xabad waa laga buto, xabad waa raaxde, muddaduna waa raaxo, magaranaysa. Laakiin saxar jaajar ninka lagu soo daldalay baa aniga Soomaalinimo iyo walaalnimo iga sheekeynaya.
Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahan baad u dishay kuwii.
Ukaadi Muuse Bixi oo tii kubadahay sii wata oo baaska sidaa le dharac dharac marnaanki dharac dahayo, ya waryaha aad muuqaalka iga sheergaree, ayaa wuxuu sii raaciyey: ninka dhintay oo keliya kuma haysanee, maca nimanka Samaroon iyo nimanka Isaaq ee ninkan aad u xidhay ee asxaabtiisa ahaa dembigaa saaraysaan, xitaa adigaan ku haysanaa, godobtaadaan ku haysanaa.
Aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saaranta, xataa kuwa xidhan.
Wax walba madaxweyne laguma sheego, golaha lama soo taage, suud layskama soo xidhe, adoo qoslaya layskama soo fadhiye, ama sida ragga sida ninkaasaa loo hadlaa ama waa layska fadhiistaa. Abo macaano ma kasta ya alaanka labadii walaalaha Dirya Hawiye yaa badiya ciyaartii. Ya waa beelaha Cambuulo Samaale iyo beelaha Murqaan Samaale. Ya hadalka anigu waan saraa, ma saafo, ma baandheeyo.
Yaa wuxuu yidhi, xay tiri, waxba kugu saafi maaya hadalka, ma fahmay, ma iska tagniyo. Waa sidii waxaan ku yidhi, ciyaarta adag ee geemka dhex maraya Cambuulo Samaale iyo Murqaan Samaale, yaa badiyey? Adaa commentiga igu reebay. Horta ninkii Muuse loola jiray maanta saas ayuu doobiyey, uu ku dibra dhacsan, ninkii wuu jeeday. Iminka waa nin sheegay reer Somaliland had caawa markuu seexda Muuse Bixi, hadduu markuu seexdo, haddii laga dhex qoslo, Xasan weeyaan. Annagaad iga sheekanaysa hataa maqashaan, Xasan baa ka dhex qoslo. Horta taasaan ku dhaafayaa. Si wanaagsan oo raganimo leh oo ninnimo leh ayuu u hadlay Muuse Bixi. Madaxweyne waa kugu hambalyaynaya ya, laakiin madaxweyne waxaan ka codsanaya mucaarad iyo muxaafid inaad saa u midayso reer Somaliland. Mar kaste xadhiga sidaa ha u giijinine, dabci si magaranaysaa dadkeenu u midaysnaadaan. Mar kastoo dhexdeena ay midoobno, maaragtaa, cadowgana way ka adkaanayna. Laakiinse mar kasta oo tafaraaq dhexdeena ku dhaco, waa layna ka adkaanaya. Saa ula soco. Taas waa tale nin weyn maaha, waa magaranaysa, way iga soo fakataa lintan hay qoosiyaa, waa iga kabta, may garatay. Ugu dambayn, shacabka Somaliland, qof kastoo reer Somaliland, haddaad ixtiraam iyo qadarin hayso, haddaan walaalkaa oo kaa weyn oo dhika weynaan ahay, ya ladka imika dadka imika jira hanaa ugu weyn, hal nin baa iga weynaay, Allahu naxariista, Xaaji Cabdiwaraab waa uu dhintay. Haddaan walaalkaa oo kaa weynahay, waxaan kaa codsanaya qof kastoo reer Somaliland ama beelaha Dir ka soo jeeda, waxaan ka codsanaya ninkaasi waa suxufi Xuseen, waa nin reer Somaliland, aqoon-yahankii reer Somaliland, ma garanaysa, ee reer Boorame ah. Waa nin qadiyadda Somaliland ay ka dhab tahay, calanka Somaliland u dhimanaya habeen iyo maalin. Ma like iyo comment iyo share buu kaa waayey? Ilaah baan ku dhaashay, miyaanad nasab ahayn? Waxaan kaa codsanayaa, halka kuu soo dhigayaa pagekiisa iyo YouTube-kiisa. Haddaad karaamo ii hayso, haddaad magaca Somaliland igu qadarinayso, haddaan habeen iyo maalin oo halkaa inii hiilinaya aad ixtiraamayso, YouTube-kana kaala hadlaya Waridaad TV, commentiga ugu sarreeya saa eeg, commentiga ugu sarreeya YouTube-kiisa ayaa pin saa ugu qabtay. Meesha sidaasa maarta maxaa kaaga muuqanaysa unbaa saa u riixaysa, subscribe baad ii soo saaraysa. Waa YouTube-ki, ha tegidee, xagaad u cararaysa? Mar labaadka halkan waa pagekiisii, maxaa ku qoran? Suxufi Xuseen. Pagekaa magaca ku qor, Facebooka ku qor, markuu kuu soo baxo follow dheh, muuqaaladiisa oo dhan share dheh. Weliba kaamaan dhargin, muuqaal aan keligii baan muuqaal usoo duubaya oon doonaya niga wax naga codsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Kana sii share garee, ha ka tegin, anigana i share garee, isma naqaano. Muusow, waa ku salaama.